Arrin la yaab iyo amakaag ku noqotay dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka ee SSC hoggaankooda ayaa ka dhacday inta u dhaxaysa magaalooyinka Caynaba iyo sidoo kale Laascanood ee gobolka Sool ka wada tirsan. Aaggaas ayaa waxaa si toosa uga dhacday arrinta guud ahaanba dadku ay la yaabeen, waxaana la soo warinayaa in odayaal dhaqan oo tegay magaalada Caynaba islamarkaana ka soo jeeda beesha Isaaq ay sheegeen in halkaas ay u tageen si ay ula hadlaan ama wada hadal ay ula bilaabaan odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ee arrinta deegaanadaasi sida tooska ah ugu jirta. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in ay wada hadal la furayaan garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante, islamarkaana ay rajaynayaan inay tagaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Caynaba ay kusii qulqulayeen xubno badan oo ka mid ah dhinacyada odayaasha ka soo jeeda, si gaar ah beesha Isaaq. Waxaana ay sheegeen odayaashani inay hordhac u yihiin odayaal kale oo isla beesha ka soo jeeda, islamarkaana ka soo tegaya magaalooyin Hargeysa ay ka mid tahay. Nidaamka Muuse Biixina uu doonayo in wadahadal uu kula bilaabo odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante iyo garaadada beeshaasi oo doonaya in ay ka go'aan Somaliland. Odayaashan ayaa kadib marka ay si toos ah ugu sugnaayeen saacado magaalada Caynaba waxay u ambabaxeen si dhuumaaleysiya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka oo isku dayay xilligan oo habeen ah in ay aagaga dhaqdhaqaaqa tira koobaan ayaa arkay ilaa laba gaari oo maraya aaggaasi. Ciidamadan dadka deegaanka ayaa wixii ka dambeeyey salaada maqrib kadib waxa ay bilaabeen in ay si toos ah aagaga u soo indha-indheeyaan, waxayna sheegeen in habeenkii ciidamo badan oo gaar ah ama ilaaliyaal ay soo jeedaan, ayna inta badan soo indhaindheeyaan waddooyinka soo gala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee ka agdhow. Labadan gaari ayay gacanta ku dhigeen ciidamada dadka deegaanka. Baaritaan la sameeyey kadibna waxaa laga helay hub tirabeel ah iyo rasaas aad u badan oo ay wadeen ilaa saddex oday oo ka tirsan dhaqanka beesha Isaaq. Hubkan ayaa la sheegay in loo isticmaali lahaa sidii loo weerari lahaa dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashan ayaa qirtay hubkan inay u soo dhiibeen nidaamka Muuse Biixi, islamarkaana laga soo qaadi waayey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Caynaba. Xubno ka mid ah saraakiisha Somaliland ee Caynaba ku sugan ayaa u sheegay in hubkan la qaadi waayey oo loo baahan yahay in loo geeyo ciidamada Somaliland ee ku dhibaataysan buuraha gobolka Sool, si gaara aagga magaalada Laascaanood. Xubno wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maalmo ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ayaa markii dagaaladu ay cuslaadeen isaga tegey, waxaana ay tageen magaalada Caynaba, waxaana halkaas ay ka bilaabeen kulamo kala duwan. Xilligaas wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa u ambabaxay magaalada Hargeysa. Maalin iyo laba habeen oo uu ku maqnaa kadibna waxa uu la soo cidgalay hub aad u fara badan iyo rasaas tirabeela, wuxuuna sheegay in loogu talagalay ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa hubkaas iyo rasaastaas uu geeyey magaalada Caynaba oo ay ku sugnaayeen xubno wasiire ah oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Somaliland ninka lagu magacaabo Saleebaan Yuusuf Koore. Maxamed Kaahin ayaa Koore ka dalbaday in uu dejiyo xaaladda gobolka Sool, sidoo kalena rasaastan iyo hubkan uu u geeyo ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi, balse isku dayo kala duwan oo Koore sameeyey waa ay suurageli waayeen, iyadoo markii dambe xaalka lagu gabagabeeyey in marka hubka iyo sidoo kale saanadda ciidankaba la gelin waayey aagagaas lacago lagu dayo. Maxamed Kaahin ayaa arrinta lacagta aad u diidanaa, balse wasiirada kale oo ugu horeeyo wasiirka warfaafinta Somaliland ninka lagu magacaabo Horgal Saleebaan Koore iyo ninka ku magacaaban wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa soo jeediyey in xaaladda ciidanka laga bedelo Laascaanood, islamarkaana lagu dayo in halkaas la geeyo lacag tirabeel ah oo lagu sii jeedinayo dadka magaaladaasi. Arrintaas ayaana noqotay midda sida weyn isha loogu hayay, iyadoo isbeddello kala duwan ay ka dhaceen gudaha Somaliland. Lacagtan waxaa loo gacangeliyey Saleebaan Koore, waxayna gaaraysay ilaa 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Waxaa la geeyey magaalada Laascaanood, balse aan suuro gelin oo duleedkeeda lagu qabtay 1.5 milyan oo saarnayd gaari uu leeyahay Saleebaan Koore, wasiirka warfaafinta waa Somaliland, iyadoo hadda lacagtaasi gacanta lagu hayo. Lacagtan oo loogu talagalay in lagu kala furfuro garaadada, odayaasha dhaqanka, guddiga 33da xubnooda iyo sidoo kale dhinacyada kale ee magaalada Laascaanood ku shiraya ayay suurogeli weyday. Markii dambese waxaa la isku afkartay in 1.5 milyan ama 1,500,000 oo dollar la siiyo dadka deegaanka ee hubka wata ee diriraya, waxaana si toosa loogu talagalay in dadkaas lagu kala furfuro, waase gacanta ayaa lagu dhigay. Hubkan hadda tirabeelka ah waxaa la sheegay in odayaashan ay u soo gacangeliyeen xubnaha ku sugan waa dhankaas iyo Caynaba, waxayna ka dalbadeen in ay u geeyaan ciidamada Somaliland ee ku go'doonsan aagga buuraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada dadka deegaanka ee SSC ayaa sheegay in hubkan ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana uu noqonayo hub iyaga kayd u ah iyo mid ay kula dagaalamaan ciidamada Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen inay heleen xogo xasaasiya oo la xiriira in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu qorshayaal dheerdheer ka leeyahay xaaladda goboladaasi, islamarkaana uu doonayo inuu qaado dagaallo culus haddiiba ay wada hadallo bilowdaan. Odayaashan dhaqanka ayaa fakiyey sir u qarsoonayd Muuse Biixi oo ah in uu doonayo haddiiba ay dhacdo in wadahadallo ay u bilowdaan isaga iyo sidoo kale garaadada beesha Dhulbahante, in uu garaadada ka saaro magaalada Laascaanood oo uu gogasha dhigo dhankaas iyo Yogoori oo maanta uu ka sheegay xafladdii magaalada Hargeysa. Marka odayaasha dhaqanka iyo garaadada oo ciidamadooda wata ay ka baxaan Laascaanoodna, uu dagaal culus ku qaado ciidamada ku hari doono magaalada Laascaanood, islamarkaana uu qabsado magaaladaasi. Waxuu sidoo kale qorsheeyey inuu ciidamo badan duldhigo garaadada magaalada Yagoori haddii ay tagaan, isagoo ku sheegaya marka hore inay sugi doonaan ammaanka wadahadallada iyo shirka, balse marka dambe ee Laascaanood dagaalku ka bilowdo uu Yagoorina kaga bilaabi doono garaadada, taas oo ka mid ah qorshayaasha halista ah ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu qorshaynayo. Odayaashan saddexda ah ayaa hadda gacanta lagu hayaa, waxaana la sheegay saddexda midna inuusan ka soo jeedin beesha Muuse Biixi Cabdi. Taas beddelkeed waxaa la sheegay inay yihiin odayaal dhanka beesha Garxajisa, kuwaas oo loo sheegay in dhallinyaradoodii ay ku go'doonsan yihiin duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay hubkan u baahan yihiin. Ciidamada deegaanka waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan laba gaari oo hub ah iyo sidoo kale saddex oday oo hubkaas la socday iyo rag dhallinyaro ah oo gaaraya ilaa afar nin. Laba ka mid ah ayaa ahayd darawallo, halka labada kalena ay la socdeen. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira in wada hadal lala galo maamulka Somaliland, waxayna tani bannaanka soo dhigtay warkii dhowaan ka soo yeeray odayaasha dhaqanka iyo garaadada Dhulbahante ee ahaa in Muuse Biixi uusan diyaar u ahayn in wax wada hadal ah uu ku dhammeeyo xaajada taagan, taas beddelkeed uu qorshaynayo dagaal uusan afka kaga dhawaaqin balse u qorshaysan. Arrintan soo ifbaxday ayaana ka dhigaysa in garaadadu ay 10 tillaabo ka sii fogaadaan cid walba oo soo hadal qaada in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu wada hadal iyo is-afgarad diyaar u yahay. Tan ayaana ka dhigan fashilkii ugu dambeeyey ee ku yimaada tillaabooyinka iyo sidoo kale doonista Muuse Biixi Cabdi ee dhiigdaadinta. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbinayaa xog walba oo xaqiiq ah oo ka soo kordhaysa magaalada Laascaanood.